Haddaanu nahay golaha deegaanka, waxaanu ku suntannahay inaannu wax dhisno. Waddana ma cunno, waddana ma beddelno, laakiin waddaannu dhisnaa. Miidiya waxaad ka aragteen beena la fidinayo. Annagu wax ma cunno, waxna ma baaba'sanno. Meel waaheena baa lalahaa waddaa la cunay, annagu shaqo kuma lihin. Qoladii tidhina sifo sharciyay ku yidhaahdeen, sifo sharciya unbaa wax laysku weydiinoo ay kaga jawaabi hadalkaa meeshay ka keeneen. Laakiin annaga wadda dhis iyo waxqabad waa waxaanu cadceeddaa u fadhino, kuma suntanin inaanu naku wax luunsanno. Taana waana lagu yaqaanaa, waxqabadka iyagu wuu muuqdaa, iminkay ka mid tahay, dib bay ka ahaanaysaa. Labadaa xaafadood iminay isku xidhmaan baanu meesha u fadhinaa. Annaga waxqabadka iyagu waa wax dhis ee wax luunsasho ma aha, taana ogaada.
Haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaan ilaa shalay maqlayey qolooyin wanjalaad wada oo ku andacoonaya inay degmooyinka caasimadda Hargeysa waddooyin la xidhayo. Dowladda hoose Hargeysa waddo ay furto mooyaane waddo ay xidha weligeed lama arag. Annagu waddooyinka waanu furaynaa, qorshahayaguna waxa weeyaan waa waddo la dhiso oo la horumariyo oo la qurxiyo. Ummaddana waxaa muhiima, Ilaahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiqiin fara badan baan social media ku arkayay oo si xun oo war xun sheegaya oo dadka ka been sheegaya. Kuwa beenta sheegayana waxaan leenahay, Ilaahay baa idin arkaye, beenta iska daaya oo munaafiqnimada iska daaya, isku dirka dadka aad isku diraysaanna ka daaya. Caasimadda Hargeysana horumar wanaagsan baa ka socda. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay horumarka ay soo dhoweeyaan.